Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shucayb Maxamed Muuse ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey xarunta warshadda kabista ee Somaliland. Wasiirka waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee warshadaasi. Ugu horeyna waxaa sharaxaad dheer ka siiyey habka iyo welibana xarumaha kala duwan ee ka kooban tahay warshadaasi mareeyaha warshadaasi Mudane Saleebaan Waran Cadde. Waxa aanu ku dheeraaday oo uu sharaxay siyaabaha kala duwan ee ay u shaqayn jirtay iyo welibana sida loogu baahan yahay in iminka waqti xaadirkan loo maalgashado.
Warshaddan kabka, sidaa laydiin sheegay, warshadda kabka waxa weeyaan warshad weyn oo caalami ah. Sida ay u dhisan tahay iyo qaabka loogu talagalay iyo wax soo saarkeeda iyo haddii leeyahay iyo dhismaheeduba waa warshad caalami ah. Hase yeeshee burburkii ku dhacay dalka ayaa iyada saameeyey, inkastoo qalabka 80% uu yaallo wixii loogu talagalay.
Dhinaciisa wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shucayb Maxamed Muuse ayaa ka hadlay ka siyaasad ahaan waxa uga qorshaysan warshadaha dalka Somaliland. Waxaanu sheegay wasiirku inay mar kasta ay ku howlan yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen warshadleyda waddanka.
Warshaddii kabista oo runtii qaranka halbowlo iyo faa'iido weynba runtii u ah. Waxaan soo jeedin lahaa horta marka hore baaq ah in warshaddan la maalgeliyo ganacsatada reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxa weeye warshaddani hadday maanta beryar inaga jabto oo ama warshadda dalka ku taalla ama mid meel kale ku taallaba beryar jabto, Dubay baa loo diraya ama China. Waxaa laga yaabaa warshaddii inay u fadhido muddo bil ah birtaa yaree ka maqan ama China ku maqan ama Dubay ku maqan. Laakiin haddaynu fikirno aynu caqliga ka shaqaysiinno oynu isweydiinno ahmiyadda warshaddani qaranka u leedahay, waxaa laga yaabaa inay wax yar intay naga baxaan aynu kicin lahayn. Dee mishiinadii, toornadii, wax kastaa way dhex yaallaan. Deedna aayar adigoo caasimadda jooga ama Saaxil jooga ama Boorama jooga ama Laascaanood jooga ama Taleex jooga, warshada kaa xumaatay ee maaragtay boolka yaree xumaaday, hadduu laxaamad u baahan yahay, hadduu in la qoro u baahan yahay, hadduu in la buuxiyo u baahan yahay, intaba aad aayar warshadda kabista keento.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ahna agaasimaha maamulka iyo lacagta iyo injineerka guud ee warshadaasi ayaa si isku mid a u sharaxay sida loogu baahan yahay in bulshada Somaliland, ganacsato iyo shacabba loo maalgashan lahaa si warshadani ay u noqoto mid kobac dhaqaale soo saarta. Si kastaba haatee, kormeeradani kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shucayb Maxamed Muuse uu ku soo mareeyey warshadaha dalka ayaa waxa ay tahay sidii uu soo indheindheyn lahaa heerarka kala duwan ay marayaan warshadaha waddanku. Cabdi Cumar Jibriil iyo Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.